Ay ku hawlan tahay inay Jubbaland burburiso, inay amnigan haysano ay meesha ka saarto.
Axmedoobe oo qaaday tallaabo culus oo uu gobolka Gedo uga difaacanayo dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud geeye Doolow oo xaalad quusa wajahaya. Daraawiishta Jubbaland oo weerar ku ah Beled Xaawo iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal laga cabsi qabo inuu Gedo ka qarxo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah gobolka Gedo iyo inuu kasii difaacdo dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe ayaa mar kale xaalad kale oo siyaasadeed dalka lugaha sii gelinaya, xilli mar kale ay u muuqato inuu wado qorsho ku difaacanayo gobolka Gedo oo hadda inta badan ay gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabada Axmed Madoobe uu u qaaday Gedo si uu mar kale usii difaacdo? Muxuu yahay qorshaha Jubbaland ay ku dooneyso in gobolkaas ay kusii haysato? Dowladda Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaheeda Axmed Madoobe, ayaa Cismaan Nuux Xaaji Macalimu u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda ee gobolka Gedo. Macalimu oo kasoo jeeda beesha Mareexaan ayaa muddo dheer ka shaqeynayay Gedo, wuxuuna qayb ka ahaa khilaafaadka siyaasadeed iyo amni ee halkaasi ka taagnaa in muddo ah. Axmed Madoobe ayaa weli gacanta ku haya xubno deegaankaasi kasoo jeeda oo daacad u ah xukunkiisa, inkasta oo inta badan bulshada gobolka ay diidan yihiin maamulkiisa, islamarkaana ay la safteen dowladda federaalka Soomaaliya. Magacaabistan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowladda federaalka ay qorsheynayso dhismaha maamul cusub oo ka jira gobolka Gedo si uu ula loolamo maamulka Jubbaland ee Axmedoobe hogaamiyo, sida ay tilmaamayaan qorshayaasha madaxda dowladda dhexe ee federaalka. Haatan Gedo waxaa dowladda federaalka ugu sarreeya Cabdirashiid Janan oo dagaal ciidamada Jubbaland kaga adkaadeen kadib markii uu ku sugnaa Beled Xaawo, magaaladaas oo uu weli joogo. Degmooyinka Garbaharey, Beled Xaawo, Luuq, Buurdhuubo iyo Baardheere waxaa si toosa ee u maamusha dowladda federaalka Soomaaliya, halka Doolow ay weli joogaan xubno ka tirsan Jubbaland oo taabacsan Axmedoobe. Xubnaha Jubbaland ee Doolow ku sugan waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Waxaa la aaminsan yahay inay awood ahaan ku tiirsan yihiin ciidamada Itoobiya, kuwaasoo horey u adkaaday ciidanka ee kooban ee Onisa oo ku sugnaa magaalada Doolow. Lama hubo waxay magacaabista Macalimu ka bedeli karto xiisada gobolka Gedo ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo Jubbaland, hase yeeshee waa siyaasi saameyn iyo xiriir ballaaran ku leh bulshada gobolka. Qaar ka mid ah dadka reer Gedo ayaa aaminsan in Macalimu uusan awood iyo saameyn ka hooseyn Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka u dirtay in Jubbaland laga xoreeyo gobolkaasi. Waxaa xitaa suuragal ah in labada nin ay si toosa isugu dhabtaan, maadaama ay kaga kala hogaaminayaan dhinacyada isku haya gobolka ee dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Waxaa dhanka Axmedoobe uu mar kale qaadayaa tallaabooyin iyo waddo kasta oo uu kusii difaacan karo gobolka Gedo, taas oo mar kale u muuqato in ay dowladda federaalka Soomaaliya xaalad kale dalka lagu hayo sii gelinayso. Dhinaca kale, sida ay sheegayaan saraakiil iyo khubaro ku xeeldheer arrimaha amniga, khilaafka siyaasadeed ee sii murgaya ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland waxaa abuuraya firaaq amni oo halis ah oo u saamaxday ururka Shabaab inay dib usoo rogaal celiyaan, waxayna ku qasabtay tobanaan kun oo qof oo rayid ah inay guryahooda ka cararaan. Sanado badan oo iska horimaadyo sokeeye ah kadib, Soomaaliya waxay noqotay dal federaal oo ka kooban shan maamul goboleed: Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa dhowaan ku biiray Waqooyi Bari. Maamuladan ayaa inta badan xiriir istaraatiiji ah la leh dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Hase yeeshee, iyadoo la wajahayo doorashooyinka sanadka soo socda, dowladda federaalku waxay xoojisay iskudaygeeda ah inay gacanta ku dhigto maamul goboleedyada. Tallaabadan ayaa, sida ay sheegeen falanqeeyaasha amniga, abuurtay firaaq amni oo ay Al-Shabaab uga faa'iideysan karaan inay ku fidaan gobolka. Toddobaadkii hore, ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidanka Soomaaliya ayaa ku geeriyooday dagaal dhex maray ciidamada daacadda u ah dowladda iyo kuwa taabacsan maamulka Jubbaland.
Dagaalkan ayaa yimid maalmo kadib markii labada dhinacba ay abaabul ciidan ka wadeen deegaanka. Bishii Luulyo ee lasoo dhaafay, shan askari oo kale ayaa ku dhintay iskahorimaadyo la mid ah. Soomaaliya waxay la dagaalan adag kula jirtaa Al-Shabaab tan iyo bartamihii 2000, waxaase hadda ay u muuqataa in loolanka Gedo iyo dagaalka Axmedoobe iyo dowladda dhexe uu mar kale fursad siinayo kooxda argagixisada ah oo dib u qabsata qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland wuxuu xiriirka u jaray dowladda dhexe sanadkii hore kadib markii hogaamiyayaashiisa ama hogaamiyihiisa Axmedoobe oo ahaa hogaamiye kooxeed hore oo talada hayay ilaa 2012-kii loo doortay xilka madaxtinimada mar saddexaad. Dowladda dhexe ayaa doorashadaas ku tilmaamtay mid sharci darro ah. Waxaa sidoo kale lasoo saaray amar soo qabasho oo ka dhana Madoobe oo fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo oo ah caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Sababta ay xiisadani hadda usoo laba kaclaysay waa iyadoo lagu sii dhowaanayo xilliga doorashada, ayuu yidhi Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waday qorshe ah in dalka ay ka dhacdo doorashadii ugu horreysay ee qof iyo cod ah sanadka soo socda, tallaabadaas oo uu si weyn uga soo horjeedo hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Gedo Jubbaland oo ay iska horimaadyadii u dambeeyey ka dhaceen ayaa u muuqata inuu muhiimad istaraatiiji ah u leeyahay dowladda dhexe, sida uu sheegay ee Maxamuud. Madoobe iyo Xasan labada dhinacba waxay doonayaan inay si buuxda u maamulaan Gedo si ay taasi uga caawiso in ay saameyn ku yeeshaan geedi socodka doorashada. Bishii lasoo dhaafay, Madaxweyne Xasan ayaa Janan oo horey u ahaa wasiirka amniga ee maamulka Madoobe oo magacaabay madaxa howlgallada amniga ee Jubbaland. Janan oo loo arko shakhsi miisaan culus ku lexlay siyaasadda gobolka Gedo ayaa horey warbixinno ka soo baxay Qaramada Midoobay waxay ku eedeeyeen inuu ku kacay xadgudubyo waaweyn oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Iskoormaadadii toddobaadkii hore kadib wuxuu ku dhawaaqay in uu la wareegay magaalo xuduudeedka istaraatiijiga ee Beled Xaawo, isagoo sheegay in gobolka loo dhisi doono maamul cusub. Colaadan ayaa dhibaato ba'an ku yeelatay dadka rayidka ah, sida lagu sheegay xog rasmi ah. Tan iyo bishii Juun, rabshadaha ka dhacay gobolka Gedo waxay sababeen in 38,000 oo qof ay ku barakacaan gudaha dalka, halka 10,000 ilaa 10,200 oo kalena ay u qaxeen dalka deriska la ah ee Gedo ee Kenya. Sidoo gobollada kale ee Soomaaliya, siyaasadda ku dhisan qabiilka ayaa door weyn ka ciyaarta Jubbaland, waana sababta keentay markan in siyaasadka uu sii xooganaado ilaa gacanka hadal toos ah uu gaaro. Dowladda dhexe waxay u aragtaa in kala qaybsanaantan ay u noqon karto waddo ay xilka kaga tuuri karto Madoobe. Hase yeeshee mucaaradka Madoobe ayaa iyaguna dhexdooda isku khilaafsan, dowladda federaalkuna kama haysato taageero midaysan. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.